Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mar kale walaashin Farish Cooking oo idin leedahay subax wanaagsan. Maanta jawiga maasha Allah qabow qabow waaye, roob aa noo daay, alxamdulilah calaa nicmatil roob. Maanta waxay ka shidan tahay body kiwa oo bodyga ka shaqeyni doono insha Allah. Waxaan isticmaali doono waa wax dabiici ah oo natural ah, gurigaaga lagama waayno saan filayo asxaabay. Meesha waxaan ku haystaa waa Nescafe kafeyga saa u taqaanid, karkadheyga meeshan ku haysta waa ubaxa karkadheyga aan isticmaali doono insha Allah hadduu Allah subxaana ka raali noqdo. Waa kasa, waa ubaxa karkadheyga anoo cabitaan ku sameynaya soo gelin doono insha Allah. Meeshan waxaan ku haystaa waa sokor 6 qaado camal aan soo cabirtay iyo 1 qaado oo hurud. Waxaa kaleeto isticmaali doono waa malab, malab saafi haddaa heli kartid waa kaba si fiican. Waxaa kaleeto isticmaali doono waa vitamin E oil iyo turmeric oil original waa asxaabay, saa ujeedin. Waxaa kaleeto isticmaali doono waa body wash, kana isticmaalaya Dettol, waa skin care ku qoran, inaba caadi ma ahan asxaabi. Waxaan ku bilaabeynaa sokorta, baaquligan kusoo shubay. Waxaan kaleeto ku xijinaya waa karkadheyga aan soo shiiday, wax yar aan soo shiiday asxaabay, saa ujeedin. Sidoo kale asxaabteyda waxaan kusoo darsanaya waa hal qaado camal oo Nescafe ama kafeyga saa u taqaanid. Waa isku dhexgelinaya si fiican asxaabteyda, saa ujeediin. Markaa isku dhexgeliyo kabacdi waxaan kusoo darsanayaa waa xoogaho oo turmeric oil, saa ujeediin, xoogaho waaye. Waxaa kaleeto ku xijin doono waa vitamin E oil, 5 drop camal aan kusoo darsanayaa. Haddaa rabtid waa ku basan karta asxaabay. Waxaan kaleeto ku xijinayaa waa 2 qaado camal oo malab. Ugu dambeyn waxaan kusoo darsanaya asxaabteyda waa body wash, xoogahoo yar aan kusoo darsanaya. Body washkana caadi maahan asxaabay, maasha Allah waaye. Waa isku dhexgelinaya si fiican mar labaad. Asxaabteyda waxaan kusoo darsaday waa hal qaado camal oo hurud, saa ujeediin. Waa isku dhexgelinaya si fiican. Markaan isku dhexgeliyo kabacdi waxaan dareemay inuu culeys xoogow yahay, sidaas darteed waxaan kusoo darsaday oo kale waa body washka hal qaado camal. Saa ujeedin asxaabi, culeysna ma ahan, bibina ma ahan, saasa laga rabaa. Saanan kusoo bogay scrub Kenya, maasha Allah, saa ujeedin. Saa arkaysin asxaabey, waa scrub inaba caadi ma ahan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Isbuucii 2 jeer haddaad marsatid, haddaad ku masaajin jirkaada oo dhan, natiijo fiican aad arki doonto insha Allah, saan rajeynayo. Gacantaydan ku masaajeynaya si tartiib leh, si naxariis leh ku masaajeynaya, saa ujeediin. Meelahaas madmadowga kulli marinaya asxaabi, jirka oo dhan aad marinaysa, ku masaajeynaysa meel walba, kilkilaha, qoorta, meela dhaafisid ma lahan asxaabi. Scrubkanayto whitening ama taftiix midibka ku furayso, ku cadaynayso, boodhigana cumsiinayso, dhalaal qurux badan, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Alaabtanayto soo tijaabi oo soo boroobay. Masaaj yar khafiif aad ku sameynaysa boodhiga, inaa ku xoojina ma ahan. Waa kasaa indhihiina idiin macaline, maasha Allah, gacmihiisaan kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa scrub inaba caadi ma ahan.
Caagaasaytan kusoo shubanayaa. Isbuucii laba jeer ama saddex jeer haddaa isticmaashid alaabtanit, waxaan ku dhahay natiijo qurux badan arki doonta, insha Allah. Waa kaasa, asxaabteyda qurux badan, ka sheekeeyahay scrubkayna oo karkadheyga lagu sameeyey oo chemical lahayn oo natural ah. Maasha Allah, tabaarka raxmaan. Gacmahaas kaga dhaqaya, asxaabteyda. Part two waxaa waaye waa simple oo aada iyo aada u fudud, guri walbo waa laga helaa saan filayo, asxaabteyda. Meeshan waxaan ku haystaa Nescafe kafeyga saa u taqaanid. Waa hal qaado camal aan soo cabirtay iyo 2 qaado camal oo sokor, hal qaado oo huruud, iyo waxaa kaleeto isticmaali doono waa hal qaado camal oo malab. Meesha waxaan ku haystaa waa, maxaan ku irahdaa, khasil originalka waa, asxaabteyda. Waxaa kaleeto meeshan ku haystaa waa coconut oil, pure, 100% pure waa, asxaabta, originalka waaye. Baaquliga waxaan kusoo shubanayaa waa labadii qaado oo sokor. Waxaa kaleeto ku xijinayaa waa hal qaado oo Nescafe ama kafeyga saa u taqaanid. Waxaa kaleeto kusoo darsanaya hal qaado camal oo huruud iyo malab xiriis oo malab aan kusoo darsanaya, asxaabteyda. Waxaa kaleeto kusoo darsanayaa waa qasilki, hal qaado iyo wax yariis camal aan kusoo darsaday. Asxaabi, waa isku dhexgelinayaa saa arkeysin. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, innaba caadi ma ahan. Karkadheyga iyo vitamin E oil iyo, maxaan ku irahdaa, turmeric oil haddaa heli karin, kana kuu fudud, kan sameyso, asxaabteyda. Waxaan rajeynayaa guri walbo lagama waaynayo saliidanayto iyo huruud iyo sokor iyo kafeyga iyo malab. Kan sameyso, kana kuu fudud. Kii kaleetana haddaa heli kartid, maasha Allah, kaba si fiican. Waa isku dhexgelinaya si fiican. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, saa ujeedin, innaba caadi ma ahan. Asxaabay, lin haddaa jeceshahay waa ku miiran kartaa wax yar. Waa kas, waan soo bogay, waan soo dhameeyey. Gacantayna ku masaajeyneynaa, insha Allah. Ila socod wanaagsan. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, lagama sheekeyn karo alaabtanayto. Soo barooway, asxaabtayda, gabdhahayda qaaliga qurux badan oo qurxinta jecel. Waxaan ku dhahay waxaad dareemaysaa jirkaadii oo dhan oo soft, smooth, qurux badan kuu noqonayo. Isbuucii laba jeer haddaad marsatid, haddaad ku masaajid jirka oo dhan, natiijo fiican aad ka heleysaan rajeynaya, insha Allah. Asxaabey, maxaa ka fiican adoo gurigaaga joogo oo waxaad samaysatid, scrubna ha ahaato, creamna ha ahaato, saliid timahna ha ahaato, yaa oo gacantada ku samaysatid oo wax chemical lahayn oo skinkaada damage gareyneynin oo gacantaada ku samaysatid. Maasha Allah, maxaa ka fiican oo ka qurux badan? Gacmahaygiisaan kusoo baxay qurux badan. Waa kaas, waan soo boogay scrubkii labaad. Kii koowaad haddaa heli kartid waa okay, kan labaad haddaa heli kartid waa okay. Maasha Allah, kii kuu fiican, kuu fudud waad sameysanaysaa. Waa idinka faa'iideeyey, maasha Allah, gabdhahayda qurux badan, ka faa'iideysa wacan baa idin leeyahay. Waxaan rajeynayaa asxaabta dhammaantiin inaad ka hesheen. Haddii alaabtan routine laga dhigto, isbuuci laba jeer ama saddex jeer loo la sameeyo, waxaad arki doonta natiijo aada u qurux badan oo aada u fiican, maasha Allah. Scrubka karkadheed haddaa heli kartid waa okay. Scrubkan, maxaan ku irahdaa, qasilka haddaa heli kartid waa okay. Labaduba waa maasha Allah. Markaad qabaysatid oo scrubkaada oo karkadheyga ama kan qasilka soo qaadatid oo dhag isku siisid, waxaan ku dhahay jirkaada oo dhan soft iyo smooth, qurux badan ka dareemi doontaa. Waxaad soo qaadanaysaa lotionka ama cream aad isticmaaleysid, waad marsanaysaa. Maasha Allah, jirkaygii saan ku dhahay quruxda, softiga, baby baby camal loo maleynayo. Indhihiin aydii macalinaysaa ujeediin. Maasha Allah, anaa isjeclaadaba.
Idinkaad soo ducayn doontiin insha Allah. Saanaan kusoo boganay scrubkeena qurux badan. Haddaad ka hesheen muuqaalkan, fadlan hanaga ilaawin like-ta iyo shareta iyo subscribe noo dhahdid. Routine qurux badan waan soo wada hadduu Allah subxaana watacaala ka raali noqdo. Asxaabta nagu soo biirta channelka, waxaa idin leeyahay gacmo furan iyo qalbi saafi kusoo dhawow. Waa walaashin Farxiyo. Channelka hore u gala, wax badana ka faa'iidi doontina rajeynaya insha Allah. Ilaa waqti le ku kulmi doono video kale qurux badan sidan camal, hadduu Allah subxaana watacaala ka raali noqdo. Khayr badan idin rajeynaya meel walbo adduunka daaficda ka joogtaan. Waa walaashin Chef Farxiyo oo idin leedahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.